Cabsi cabsi Wacaysle, cabsi cabsi. Mar labaad ayuu maanta khawaariijtii arxanlaawayaasha ahay hadduu ka kor degtay. Haddii aad maqli jirtay ciidamada Maraykanka wax burburiyaa ka kor degtay, haddii aad maqli jirtay waxaablobaa sidaan ka dul degtay, Wacaasli horta maalmahaani waa soo dhigtay. War nimanka Wacaysle la yidhaha, waxay la yidhahdaa ma dagaalamaan, waxaasaa la yidhaha. War nimanku anigu waaba ka shakiyo, waxay rabaan inay dadka nolosha ku qaqabtaanba. War soo dhawow, xog ayaan ku hayaa maanta dagaalada ka dhacay gobolka Galgaduud. Sidoo kale deegaanka Halgan la yidhaahdo maxaa ka socdo? Cali Jayte oo halkaa tegay, waxaan rabaa inaan kula wadaago qodobo muhiim ah. Soo dhow daawade, muuqaalkaa meel fog gaarsii. Nacalaa shaydaan ku yaal. Haddii aad YouTube-kiiga caddaawo yar ada soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horey. Marka ugu horeyso muuqaalka fadlan noo share garay si uu meelo fog noogu gaaro. Haddii aan ku bilaabo, mar labaad ay maanta Wacaysle anta ka xaydxayteen gobolka Shabeellada Dhexe ayay waxay tegeen gobolka Galgaduud, meelo ka mid ah magaaladii Ceel Dheer aheed ayay horta maanta ka dul degteen fataq. Waayahay, halkaa maxaa ka dhacay maanta? Nimankii arxanlaawayaasha ahay ayagoo halkaa joogo ayaa afarta dhinacanta laga soo galay, ayaa horta hal haaday hal heebsha laga dhigay, hub tirajawa gacanta lagu dhigay. Lix ruux horta meydkooda meesha ayaa la tubay. Hadda lix ruux meydkooda meesha ayaa la tubay, intaasoo qof oo kalena dhaawacooda ayay la baxsadeen, jiiteen akura baktigood. War soo dhawaada mar labaad. War Wacaasluhu wixii la yidhaahdo Wacaasla hahayo, Wacaasle intay wax ka haystaan, Wacaysle mawkaco. Warniw nimanku waaba niman aan caadi ahayn, nimanku waaba niman taatikada khawaariijta anta fahmay toos la ugu kordeganayo. Sidaan la wada soconno, maalmo ka hor waxay soo qabteen nin amiir ah oo ummadda halkaa ku nool xaax ka siiyey oo balaayo qaba ah ayay tunka kasoo qabteen, asigoo magaalada Ceeldheer iska dhex jiifo, ciidankiisa la joogo, anta u sheekeeyna qurjub ka dhigan, asigana gacanta kasoo qabteen. Waayahay, maantana anta ka dul degteen ayay intii ku sugneed magaaladaas lix kamida meydkooday tubeen, lix kamida meydkooday tubeen, intii kalena dhaawac dhaaf ay naqataan kur, qaarkood way wada jiiteen arxanlaawayaasha. Waayahay, marka waxaa nooga baxay in maanta beesha Wacaysle ee Shabeellada Dhexe inta ka tagto ay Galgaduud kusoo weerarto, khaasatan Ceeldheer ay markii labaad maanta tagto. Taasi waxyaabaha waxay daliil u tahay horta argagixisadu inaysan awood ku lahayn halka, yani inaysan awood lahayna daliil u tahay. Marka waxaan leeyahay horta maalmaha soo socda, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, dagaalka si xowli ah ayuu sii socon doonaa oo ku bilaaban doonaan. Waa maalmaha nagu soo aadan. Intaan ogeynay hadda ogow, waxaan arkayay arxanlaawayaasha ayakoo dhahayo maanta dawladda waan saa waayo weer gaadmay soo qaad waa ka rayn, ayakoo meelaha qaar ku soo qoraya. Laakiin runtu rabbiyay taqaanaa. Maanta nimankii mar labaad ayaa loo sheekeeyey, casharkaas ayaa loo dhigay. Sidoo kale maanta waxaan ka marnayn in ka badan 80 ruux meel u jirta deegaanka Halgan 8 kilomitr ayaa 80 ruux ka badan looga dilay maanta. Walow ee gaari dameero xataa wateen, wax kale iska daaya, gawaari caadi ma wadan, gaari dameero iyo waxyaaba lamid ay wateen. Marka nimankii horta taa ayaa ku dhacday, hal haaday hal heebsay ayaa laga dhigay arxanlaawayaasha, hal haaday hal heebshaa laga dhigay. Waayahay, deegaanka Halgan la yidhaha waqti xadirkan maxaa ka socdo maanta? Halkaa waxaa gaaray ninkii Cali Jayte ahay oo isku xidhaha ciidamada Macaawisleyda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Halkaa ayuu maanta gaaray, dadka halkaa ku sugan ayuu la hadlay, asigoo u sheegay argagixisu wax abaalahoo naga dhexeeya male, ha ku ag dhimanin, maalkaaga ha ku ag weynin, carruurtaada yaysan kaaga ag dhimanin, naftaada iyo maalkaaga iyo ubadkaaga kala baxo. Waayahay, maalmaha soo socda saan horeyba idinkugu sheegay, horta dagaalka si xowli ayuu ku bilaaban doonaa. Tan noo dheeraasa waxay tahay in hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo 12-ka bisha aynu ku guda jirno December in Soomaaliya hub la sii doono, weliba hubkaasoo aan ka gadnayn. 26 dal ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka ku kulmi doono. Dadka waxay ugu deeqi doonaan hub ummadda Soomaaliyeed asigoo aan ka gadnayn ayaa waxaa la sii doonaa hadda hub nuucyadiisa kala duwan, hubka nuucyadiisa kala duwan, adigoo sidaad rabto ufasir. Waa 12-ka Abriil, 13-ka Abriilna waa dayn cafiska sida aan rajayhayno hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay khawaariijay, maantu waa maalin aad fursad haysato, maantu waa maalin aad isu soo dhiibi karto, maantu waa maalin aad maaragtay dowladda Soomaaliyeed aad garab weydiisan karto, aad u imaan karto. Weydiiska garabku waa inaad dowladda u timaado. Laakiin berri markay ciidamadaynu ay dabaabad la yimaadiin oo Jilib iyo Jamaami, hadduu Ilah kuu samidin, Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhex, Baya, Bako, dhulka ama lagugu jugjukeeyo iyo Jubbooyinkan mugaad cabaadi lahayd, maanta ka fiirso.
Maanta ka fiirsa, ka soo bax, waxbaa soo socda. Ciidamada xoogga dalka cabsi cabsi maalmaha soo aadan. Hadda waxaan ku yidhi wax hor istaagi karo Ilaahay abuurta ma jiraan. Ciidamadayna soo majeestayaalkayna oo hubka wax gumaala gacanta loo geliyey, wallaahi inaysan argagaxiso ilbiriqsiya saacada xataa aysan u taagnahayn. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha ay joogaan, dowladdiina la shaqeeya, ciidamadiina xoogga dalka hala garab istaago, hiil iyo hooba ha lagu garab istaago, aan fadhiga ka kacno. Arxanlaawayaasha gobolkooda wow dhacay, arxanlaawayaasha gobolkooda wow dhacay. War ilma adeeryaalo, aan kacno maanta, aan dalkayna xuraysano, aan maaragtay isku duubnaano, aan maanta anta isku dayno inaan nimankaan allaya rasuul aan aqoonin anaan ka adkaan, aan isku day, waaba ka adkaan, waana ka adkaan doonaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanayo, fadlan muuqaalka meel fog iga gaarsii. Nacallaa shaydaan ku yaala qodobadaas igaho ayaan ku leeyahay. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.